Soomaaliyana wuxunbay maaragtay ka mid tahay dalalka dowladnimadoodana duruufta burburka ay ku jirto, baasaboorradoodii iyo isticmaalkoodii iyo sidii loola baxayeyna ay khatartaasi ka jirto. Waa il dhaqaalo oo maaragtay dalalku ay maaragtay kusoo jiitaan dadka booqdayaasha ah inay u yimaadaan, iyagaa dhiirigeliya, dal waliba isagaa dhiirigeliya.
Safarada madaxweynaha maxaa la hadda la taaban karaa ee Somaliland guul keeneen?
Taiwan waa dal aan aqoonsi haysan oo hadda China uu sheegayo inuu isaga qayb ka mida yahay. Saasay tahay haddana 140 dal wax ku dhow baa loogu safraayo, basboorkooda loogu safrayo. In madaxweynuhu uu ku qanciyo dalalka jaarka iyo wadamada gobolka, inuu ku qanciyo in dalkani uu yahay dal diyaar u ah in la maalgasho.
Daawadeel, kusoo dhawaada falanqeyn kooban aanu ku sameyn doona arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay xayiraadihii dowladda Mareykanku dhowaan ay kusoo rogtay wadamo ay Soomaaliya ku jirto, siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, safaradii madaxweynaha Somaliland oo dhowaan ku tegay wadamo kala duwan oo ay ka mid yahay wadanka Kenya, iyo weliba maabkii dhowaan warbaahinta caalamku ay sida weyn u qaadaa dhigtay ee kaga hadashay xayiraadaha markay falanqeynaysa ee ku kala saartay Somaliland iyo Soomaaliya. Waxay la fadhiyaa aqoon-yahan Cabdifataax Axmed Ileeye oo inta badan isagoo ka faallooda arrimaha siyaasadaha Geeska Afrika, kuwa Soomaalida iyo kuwa adduunkaba. Aqoon-yahan, soo dhawo.
Waan dhawo walaal Ismaaciil, waad mahadsantahay, waan salaamaya adiga iyo daawadayaasha Saab labadiinaba.
Cabdifataax Xuseen, ka wareynay dowladda Mareykanka xayiraada maalin dhaweytoola ay wadamo badan kusoo rogtay, Soomaaliya kamid a wadamadaasi. Bal haddaba dadku waxay isweydiinayaan xayiraadahaasi maxay yihiin, maxaa inta badan dowladda Mareykanku ay wadamada ay saareyso ay u cuskataa?
Horta Ismaaciil, xayiraaduhu waxay ku yimaadaan asbaab bay ku yimaadaan. Asbaabtuna waxaa ugu muhiimsan arrinta amniga. Marka maadaama oo muwaadiniinta dalalkaasi u dhashay ay si ama si kale ay u tegi karaan Maraykanka, waxaa muhiimadda la siinayayo hay-adaha Maraykanku iyo siyaasadooda arrimaha dibadda iyo maaragtay national security-ga la xiriira dalku wuxuu maaragtay uu awoodda saaraya waxa weeye inuu hubiyo documentka lagu safrayo dalalkaasi ay leeyihiin ay muwaadiniintoodu isticmaalayaan ma yahay mid amnigiisu sugan yahay, dalalkaasi dowladnimadooda iyo nidaamyada ka jira ma yihiin nidaamyo dhisan oo shaqaynaya oo la hubin karo shay kasta, maaragtay processkii lagu hubinayo amni ahaan ama vetting processkii amni iyo mataqaanaaye qofkan sita hubintiisa iyo maaragtay backgroundka qofka iyo qofkaasi inuu si bedqaba u safri karo, dal kale uu u tegi karo, ugana soo noqon karo, in maaragtay hay-adaha si dowladeed dalalkaasi leeyihin inay hubiyaan. Marka haddii dalka dowladdiisii dhexe iyo hay-adaheedii dowladeed iyo documentkiisa ka soo baxayay wuxuba ay maarataanay ay ku jiraan xaalad burbur ah oo aan la hubin karin baasboorkan ama travel documentkan, yacni qofka sita iyo badqabkiisa ma la hubiyo, aan la hubin karin. Inta badan waxaa ka yimaada arrimo amni qaran baa ka yimaada. Sidaasay maaragtay Maraykanku, Donald Trumpna hadda mana aha markii koowaad, markii labaad weeye. Sidaasay maaragtay u daliishadaan in la xayiro, xayiraad la saaro socdaalka dalalkaas. Way jiraan iyaguna maaragtay arrimo kaloo siyaasadeed oo laga yaabo inay ku lug yeeshaan, laakiin hadda inta badan dalalkaas waxay u badan yihiin dalal nidaamyadooda dowladeed maaragtay ama ay burbureen ama hay-adahoodii dowladeed aanay hubin karin documentska ama baasboorada dadku isticmaalayaan iyo maaragtay badqabkooda iyo amnigooda. Tan labaad ee kalena waxa weeyaan dalalka qaarkood oo Soomaaliya ku jirto kooxo maaragtay argixisyo waxbaa ka dagaalama ku nool. Markaa waxyaabaha ay u daliishadaan waxaa ka mid ah inuu maaragtay meeshaasi ay tahay meel kooxahaasi ay ku nool yihiin, siday doonaan uga falgalaan, howla ka sameeyaan, isla markaana hay-adihii dowladeed aanay hubin karin nooca dadka documentskaasi sita. Marka khatarta halkaa ka soo baxaysaba inta badan u badan tahay inay maaragtay xayiraadaasi u saareen. Sidaasaanay ku qornayd markii justificationka la sameynayay ama sababeynta la sameynayay xayiraadda. Soomaaliyana wuxunbay maaragtay ka mid tahay dalalka dowladnimadoodana duruufta burburka ay ku jirto, baasaboorradoodii iyo isticmaalkoodii iyo sidii loola baxayeyna ay khatartaasi ka jirto. Marka sababtaas xayiraaddu ay ku tahay.
Cabdifataax, waxaanu ognahay markii haddaba arrintaas soo ifbaxday warbaahinta caalamka si weyn bay uga hadashay. Waxaa jirta kharad la isticmaalay oo Soomaaliya lafteeda ka cadhootay. Markaa kharadaas waxay muujinaysa in Somaliland iyo Soomaaliya kala saartay dunidu, oo waxaana Soomaaliya la saaray casaan sidaynu arkaynay. Warbaahinta waaweyn ka hadla waxaa kamid ahaa kharadaasi adeegsaday BBC da, France 24 oo kale, Focus oo kale. Bal kharadaas maxay tahay? Maxaa sida Somaliland faa'iido ugu jira horta?
Horta waxun baan doonaya inaan isku xidho khariiradda iyo asbaabta loo daliishaday xayiraadda.
Marka xayiraadda la daliishanayo asalkeedu ma aha, waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan entity ama nidaam meel ka jira iyo sida uu u shaqeeyo iyo sida la isugu halayn karo nidaamkaasi documentska uu soo saaro in dadka isticmaalaya si nabad qabtana inay meel u tegi karaan ugana soo noqon karaan in la hubiyo. Marka maabka la isticmaalay, sidaad adiguba aragtay, waxaa isticmaalay warbaahin kala duwan. Marka taas waxay sheegaysaa horta inay tahay maaragtay baahin iswaafajisan oo maaragtay wasaaraddii arrimaha dibadda ee maaragtay iyo travel banka specifications ama detailskii ama macluumaadkii la raaciyey inay la socoto. Marka inta aan laga hadal aqoonsi iyo aqoonsi la'aan, waxaa laga hadlayaayoo yani la fahmaya waxa weeye Soomaaliya marka la yidhaahdo, waa la garanayaa nidaamka caasimadeedu, waa la garanayaa nidaamkeedii dowladnimo, waa la garanaya siduu u shaqeeya, waa la garanaya. Somaliland marka la yidhaahdana waa la garanaya entity ahaan ama dowladnimo ahaan, basekeedana waa la yaqaanaa, deganaanshaheeda iyo sida xafiisyadeeda iyo nidaamkeeda u shaqeeyana waa la yaqaanaa. Marka si ku talagala in loo kala reebay Somaliland iyo Soomaaliya muuqata, oo wixii hal warbaahin keliya maaha, dee warbaahino kala duwan oo dalal kala duwan ayaa isticmaalaya. Taasi waa mid weeye. Sababta loo isticmaali karo labada maabe kala duwanna way caddaho. Waxa weeyaan kol haddii just yani waxyaabaha lagu sababeeyey travel banka ay kow ka tahay central authority-gii dalka ama dowladda dhexe ee Soomaaliya inay burbursan tahay, badqabka dadkii isticmaalaya baasabooradaas iyo hay'adihii dowladeeda kasoo baxayaan la hubin karin, isla markaana maaragtay kooxahaasi dunidu ay maaragtay argixisada u taqaano, maaragtay khatarta ay u aragtaana ay maaragtay Soomaaliya ay ku leeyihiin base weyn oo maaragtay ay khatar ku hayaan dalkaas iyo gobolkaba. Somaliland intaanba ku sifoobaysa mise kuma sifoobaysaba? Markaa su-aashu imanaysa. Haddii aanay ku sifoobaynin oo mataqaanaa dee dunidu maanta waxba uma kala socno oo waanay muuqataa. Marka inay xog ahaan kala duwan labadaas authority inay kala duwan oo maabku tilmaamo meesha asbaabtaasi banku ay ku caddaanaysay dee sax ku tahay iyo meesha aanay ku ahayn inay kala soocaan, laakiin wax Soomaaliya guud la yidhahyo aanay isku qaadin oo aanay u daliishanin taas. Marka waxaan isleeyahay Somaliland dhinac dabcan dee macno weyn bay u leedahay. Waa qiraal in maaragtay ay samayso qiraal ah inay Soomaaliya ka duwan tahay oo Somaliland ay tahay meel degan la isku halayn karo, travel documentskeedii kasoo baxayena maaragtay badqabkiisa la isku halayn karo. Inay taas tilmaamaysa ayaa laga fahmi karaa laba maababkaasi kala duwan. Su-aasha qaybteeda horena de waxa weeyaan uun xaggan wixii laga daliishanayay ahaa asbaabtii loo daliishaday maaragtay xayiraadaas inaanay Somaliland waafaqaynin marka loo eego nidaamkeeda dowladnimo iyo siduu u shaqeeya.
Waaya Cabdifataax, waxaan ognahay in dowladda Mareykanka xayiraadaha ay saartay Soomaaliya dhinaca socdaalka, baasaboorada la xanibay. Haddaba bal dadka baasaboorada Somaliland sitaa miyay imika xagga Mareykanka u fududahay inay fiisayaashooda helaan?
Marka laga hadlayo baasaboorka ku safarkiisa, ma aha arrin ku xidhan aqoonsiga dalka, wax ku xidhan ma aha. Basaboorku waa travel document lagu safro. Safarkuna aslan marka uu badqabkiisa wato waa il dhaqaalo oo maaragtay dalalku ay maaragtay kusoo jiitaan dadka booqdayaasha ah inay u yimaadaan. Iyagaa dhiirigeliya, dal waliba isagaa dhiirigeliya in cidi u safarto, dalkeeda tagto, hoteela kiraysato, cunto ka cunto, lacag ku isticmaasho. Dal kasta isagaa dhiirigelinaya. Marka waxa asalkii waxa weyaan in la hubiyo documentka lagu safrayo iyo qofka sitaayi inay isleeyihiin badqabkaasina uu jiro, la isku halayn karo documentkaas. Marka arrin aqoonsi Soomaaliya iyo Somaliland ku saabsan kuma xidhna, ku safarka kuma xidhna. Taa waxaa kugu daliila imika Taiwan. Taiwan waa dal aan aqoonsi haysan oo hadda China uu sheegayo inuu isaga qayb ka mida yahay. Saasay tahay haddana 140 dal wax ku dhow baa loogu safraayo, basfuurkooda loogu safraa. Markaa taa macnaheedu waxa weyaan aqoonsi dalku ama aqoonsi haysta ama yaanu haysanine in la hubin karo documentationka iyo waxa ka soo baxaya documents ama baasaboor ama wixii la mid ah in la isku halayn karo badqabkooda, cidda sideetana la hubin karo inay tahay ciddii saxda ahayd ee sida badqabka ah ugu safri lahayd documentkan. Marka inta badan dunidu waxaa jira nidaam thematic la yidhaahdo oo lagu hubiyo documentska dadku ay ku safrayaan. Qoladan inta badan ayaa AITA qolada la yidhaahdo oo inta badan ka shaqeysa safarada iyo wixii la xidhiidha ayaa document database-ka leh.
Waxay ku kaydisaa inta badan dukumentiyada la hubiyey ee lagu safri karo. Marka haddii taa la waafaqo inta badan oo dalalku ay ku dadaalaan inay waafaqaan, aqoonsi iyo aqoonsi la'aan kuma xidhno. Marka Somaliland basboorkeeda waa lagu safri karaa. Haddaba cases baa jira in dee lagu safro. Dalal kala duwan oo Yurub iyo Central, maaragtay, North America baa lagu tagaa. Wax u diidayaana ma jiro. Muhiimaddu waxa weeyaan un in la hubiyo badqabka basboorka iyo cidda sidata in laysla hubiyo. Tan iminka maabka Somaliland iyo Soomaaliya la kala saarayaana iyaduna waa signal weyn oo maaragtay tilmaamaya in arrintaasi tahay arrin possible oo basboorka Somaliland la isticmaali karo ilaa inta la hubin karo maaragtay badqabkiisa. Waxaanan runtii soo jeedin lahaa laanta socdaalka iyo ciddii basboorkaas iyo arrintiisa ku lug lihi inay basboorka ku dadaasho inay mar walba horumariso, inay mar walba ku dadaasho inuu buuxiyo yani waxyaabaha looga baahan yahay ama requirementska looga baahan yahay, siduu tusaale ahaan thematical kale uga databasekeeda uu u geli lahaa in laga shaqeeyo. Marka waa suuragal, waana wax lagu safro. Haddaba cases way jiraan la sheegayo maaragtay ay maaragtay dad ku safrayaan waa la sheegay.
Intii madaxweynaha Somaliland uu talada hayay, safaro kala duwan buu ku tegay wadamo badan oo dunida ah, kuwa gobolka ka mid yihiin. Waxaa ugu dambeeyay kii Kenya oo toddobaadka hore uu kasoo laabtay. Safarada madaxweynaha maxaa la hadda la taaban karaa ee Somaliland guul u keeneen? Kii Kenya si gaara maxaad isagoo uga odhan lahayd?
Horta safarada maarata madaxweynuhu uu baxayaa waxay daaran yihiin inta badan saddex arrin oo muhiima uun si guud marka loo qiimeeyo. Tan koowaad waxa weeyaan madaxweynuhu waa madaxweyne cusub oo la doortay, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Markaa waa lagama maarmaan inuu madaxweynuhu la falgalo dalalkii gobolka, inuu la falgalo dunidii, inuu la falgalo si uu jihada uu u socdo iyo visionkiisa hogaamineed ee Somaliland ku saabsan si uu dalalkaasi u gaadhsiiyo, ugu qanciyo. Waa inuu madaxweynuhu ka shaqeeyo inuu gaadho. Taasi waa ujeedada koowaad wey. Ujeedada labaad waxa weeyaan madaxweynuhu inuu ka shaqeeyo sidii isku xidhkii maaragtay diblomaasiyadeed ee dalalkaasi Somaliland in laga shaqeeyo oo engagementkaasi uu suurto galo oo Somaliland ay muujiso inay tahay dal lagu kalsoonaan karo, awooddiisii maaragtay uu ku dhisi lahaa xidhiidh arrimo dibadeed oo macnale inuu maaragtay xidhiidhkaasi inuu xidhmo, engagementkaasi yimaadaana waa arrinta labaad weeye. Arrinta saddexaad waxa weeye Somaliland waa dal soo koraya. Wuxuu u baahan yahay inuu helo maalgashi shisheeye. Wuxuu u baahan yahay intaasi suurto geliso inuu dhaqaalaha dalku kor u socdo oo uu kor u kaco, in shaqa abuur la helo, in mataqaanaa wax soo saarkii gudaha ee dalku inuu kobco. Si taa loo helana waxaa baahin weyn loo qabaa in maalgashi shisheeye la raadsado oo lagu qanciyo dalalka la tegayo in iyo sharikaadka iyo institutionska in lagu qanciyo inay dalkan maalgashadaan eriyooyinka ama meelaha loo arko inay maarataana yihiin meelo dihin oo la maalgashan karo, dalkana fursado dhaqaale looga abuuri karo. Saddexdaa ujeedda ugu waaweyn. Marka madaxweynuhu safarkii Imaaraadka iyo kii Kenya ee haddaba waxaa muuqata inuu gaar ahaan iminka kulankii uu la lahaa qolada international partnerska, wuxuu madaxweynuhu ka hadlay ilaa afar eriyo ama afar bilaroo waaweyn oo dihin oo ay tahay in Somaliland la maalgashado. Marka safarku ujeedadiisaasi saddexaadna waxa weyaan taa ah in madaxweynuhu uu ku qanciyo dalalka jaarka iyo wadamada gobolka, inuu ku qanciyo in dalkani uu yahay dal diyaar u ah in la maalgashado, oo taana uu ku qanciyo maaragtay dalalka uu u tegayo. Waxaan isleeyahay muhiimadda saddexdaa shay baa ugu weyn. Laakiin waxaan ku kabi lahaa oo aan ku kabi lahaa waxa weeye, way fiican tahay in saddexdaa ujeeddaba laga shaqeeyo oo dunidii la kasbado, maalgashi la raadsado, dalkan hore loo wado. Laakiin intaasiba waxay ku xidhan yihiin in la isu diyaariyo waxa la dalbanayo. Tusaale ahaan, haddii dalku maalgashi loo rabo, way iman doonaan dalka maalgashayaashu, way iman doonaan. Marka gudihii la yimaado waxaa la isweydiin doonaa, qiimeyn baa dhici doonta ku dhaqanka qaanuunka ee dalka sidee la isugu halayn karaa. Oo tusaale ahaan haddii la rabo in 50 milyan, 60 milyan hadday rabto inay shirkadi maal gashato, waxay rabtaa inay fahamto haddii berrito isqabsi yimaado sidee hantidaydan loogu kala bixi karaa ee loogu maaragtay loo heli karaa hay'adihii dowladeed ee shaqada gudan lahaa. Yacni in dalka laga shaqeeyo rule of lawgiisi in la hagaajiyo, ku dhaqankiisi sharciga in la hagaajiyo, hay'adihiisii dowladeed loo diyaarayo inay awooddii ay Maalgashigaasi ku socodsiin lahaayeen inay yeeshaan. Sidoo kalena in la diyaarsado imkaaniyaadkii loo baahnaa ee hay-adaha dowladeed ay u baahnaayeen si maalgashi uu u dhici karo. Tusaale ahaan maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a tusaale ahaan oo kale energy baad u rabtaa in la maalgeliyo. Madaxweynuhuna afarta pillar ee uu tilmaamay mid ka mida weeye markuu Kenya joogay. Hadda markaad rabto inaad energy maalgeliso, waxa koobaad ee la rabaa waxa weeyaan wax alle wixii assessment ahaayee baahi loo qabay waa inay diyaar yihiin, oo environmental assessmentkii inuu diyaar yahay, siyaasadda diyaar tahay, taxationkii iyo wixii faa'iidooyin dadku ay ka helayeen ay diyaar yihiin, dabeetana lagu soo dhiirado marka meesha yimaado maarata taasi ay dhaqaaqdo. Taana waxaan rajaynayaa madaxweynaha iyo xukuumadduba inay awoodda saaraan maalgashigu markuu yimaado in la helo hay-adihii dowladeed ee fulin lahaa, ee ka shaqaysiin lahaa, ee maaragtay suurto gelin lahaa in maalgashigaasi uu si macnale dalka uga hanaqaado.
Daawadeel, inta waxaan kusoo gabagabaynaa falanqeyntii koobneed aan ku sameynaynay arrimo Somaliland ku saabsan, xayiraadihii dowladda Mareykanku ay saartay Soomaaliya iyo weliba arrinta khariirada ee sida weyn dunida uga hadashay. Waxaana ila fadhiyey oo ila falanqeynayay aqoon-yahan Cabdifataax. Aqoon-yahan, aad baad mahadsantahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.